Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Isniinta maanta ah gelinka dambe uu go'doomin doono dekadaha Iiraan. Arrintaasina Iiraan ayaa ka hadashay oo sheegtay in dalka uusan isku dhiibi doonin hanjabaadaha noocaas ah. Toddobaadkan sidoo kale Sabtida iyo Axadda wadahadaladii ka socday Bakistan ayaa sidoo kale fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ila eegeysa Faadumo Macalin Abuukar oo istuudiyaha ila fadhida. Faadumo, bal haddii aan ku bilaabno hadalka Trump ee ah in Isniinta maanta ah ay go'doomin doonaan dekadaha Iiraan.
Kowsar, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump horta qoraal dheer oo uu shalay bartiisa Truth Social kusoo qoray waxa uu ku sheegay inay xanibi doonaan marinbiyoodka Hormus, oo aan ognahay in inta badan maraakiibta shidaalka ay maraan, dhaqaalaha caalamkana uu muhiim u yahay. Sidoo kale maanta waxa uu ku dhawaaqay in ay go'doomin doonaan dekadaha maaragtay Iiraan oo ay xanibi doonaan dhammaanba maraakiibta soo gala iyo kuwa ka baxa. Maanta la filayaa 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada marka ay tahay, laakiin su-aalo badanaa ka taagan sida arinta ay markaasi suuragal u noqon doonto, Kowsar.
Dabcan Iiraan dhankeedana way ka hadashay, Faadumo, oo waxay si adag uga hadashay hadalkaasi Trump. Dhankeeda maxay tiri?
Iiraan mar walba, Kowsar, waxay ku taagan tahay oo waxay leedahay marna uma jabi doono amaba uma liici doono hanjabaadaha kasoo yeeraya Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf waxa uu markaasi sheegay in Iiraan ay weli gacanta kusii hayn doonto xakameynta marinka Hormus, islamarkaana aysan u liici doonin hanjabaadaha kasoo yeeraya Trump. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay aargoosan doonaan haddii Mareykanka uu ka dhabeeyo inuu xanibo dekadahooda iyo weliba marinbiyoodka Hormus. Sidoo kalena waxay digniin u direen dalalka Khaliijka iyo weliba cad walba oo garab arintaas ku siisa Mareykanka.
Maxamed Baaqir Qalibaaf sidoo kale waxaan arkayay warbixin sheegaysa in uu yiri taa saameyn kuma laha qarankeena. Wuxuu leeyahay haddii Maraykanka mar kale uu tijaabiyo rabitaankeena ama dulqaadkeena, waxa uu leeyahay cashar weyn ayaan u dhigi doonaa.
Ayaan u dhigi doonaa. Ha, dabcan labada dhinacba waxa ay markaas isweydaarsanayeen hanjabaado, midba midka kale oo hawada u marinayay. Marka inta badan Trump oo asaga qoraaladiisa kusoo qora bartiisa Truth Social iyo mararka qaar oo dhif ah wareysiyo uu siiyo telefishinada Mareykanka, gaar ahaan Fox News, iyo weliba afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf oo isaga muddooyinkii ugu dambeeyey u hadlayay dhanka Iiraan.
Dabcan waxaa la filayay in wadamo kale ay taageeri doonaan hadalka Trump ee ah inuu go'doomin doono dekadaha Iiraan. Ingiriiska ayaa goordhow hadlay, Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha dalkaas oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay dhanka iyo wadamada Khaliijka. Ingiriiska dhankiisa halkee ayuu ka taagan yahay arrintan?
Kowsare, horta markii ugu horeysay warka uu soo baxay shalay, Donald Trump mid kamid a qoraaladiisa bartiisa Truth Social waxay ahayd in NATO ay ka taageeri doonto xanibaada marinbiyoodka Hormus. Sidaan ognahay, NATO Ingiriiska ka mid ah. Marka BBC da waxa ay markaasi weydiisay UK waxaa ka jira in maaragtay ay ka mid tahay dalalka Mareykanka ka caawin doona xanibaada marinka Hormus. Hase yeeshee waa ay beeniyeen oo waxa ay markaas yiraahdeen waxaanu taageersannahay in si xor ah loo maro marinbiyoodka Hormus, in xaaladda laga sii dara maaha, sida ra-iisul wasaare Keir Starmer uu sheegay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maaragtay ay arintan kasii dari doonto xaaladda haatan jirta, islamarkaana marinka Hormus uusan noqonin wax loogu gorgortamo amaba sida hub ahaan loo adeegsado. Marka dalalka kale ee NATO ee Mareykanka ku taageeri doona waa la arki doonaa, laakiin UK kama mid ahan. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu Trump ku sheegay, waxa uu yiri markii hore aad baan uga niyad jabsanaa NATO, oo Kowsare aan ognahay inuu dhowr jeer ku qaadqaaday dalalka NATO, maruu u hanjabo iyo maruu maaragtay qayladhaan u dirsado si ay garab u siiyaan, isagoo markaas xitaa mar ku yiri war adinka baxoo kasoo qaata shidaalkiina marinka Hormus oo Mareykanka idinma caawin doono. Hase yeeshee haatan waxa uu yiri waxa ay Iisoo bandhigeen ama Mareykanka usoo bandhigeen inay nadiifin doonaan marinka Hormus. Dabcan waxa uu kala jeedaa, waxa uu mar walba Iiraan ku eedeeyaa inay miinooyin ku aastay marinka Hormus.
Horey waxaan u sheegnay in Maxamed Qalibaaf uu ka hadlay arrintan. Sidoo kale goor sii horeysay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna ka hadlay. Waxay yidhaahdeen, dabcan falcelin ayaan ka bixin doonaa haddii la go-doomiyo maraakiibteena. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee IRIB ee dowladda Iiraanna waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan xakameynta marinbiyoodkaasi xitaa haddii dagaalka uu joogsado. Dhanka kale, Faaduma, haddii aan eegno maalmaha Sabtida iyo Axadda lasoo dhaafay, wadahadallo ayaa labada dhinac uga socday dalka Bakistan, inkastoo ay fashilmeen. Si dhow ayaa dabcan ula socotay Sabtida iyo Axadda wixii dhacayay. Bal haddii aniga iyo dadka ayna daawanayana aan gadaal u yaro celino, maxaa dhacay maalmaha Sabtida iyo Axadda lasoo dhaafay?
Kowsare, kadib xabad joojintii dhex martay muddada gaabnayd Iiraan iyo Mareykanka, waa tii la hadalhayay in wadahadal Bakistan ay ku dhex mari doonaan Mareykanka iyo Iiraan, inkastoo aanan aad loo hubin. Tusaale ahaan, maalinkii Jimcaha lama hubin xitaa in wadahadalada ay dhici doonaan oo labada dhinac ay gaari doonaan. Marka Sabtidii xili hore markii ay u ahayd Geeska Afrika ayay wadahadalo ka bilowdeen Bakistan. Wufuud ka kala socota Mareykanka, oo Mareykanka waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, halka dhanka Iiraanna uu hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf. Wararkaas ayaa horta Sabtidii soo baxay in ay gaareen Bakistan. Markaas ayay dunida rumaysatay in wadahadalada ay bilaaban doonaan. Hase yeeshee qaabka ay ku bilowdeen horta faahfaahin aada u badan lagama haynin. Bakistan ayaa labada dhinac u kala dabqaadaysay, oo inay labada dhinac ishor fadhiistaan saacado badan ayay qaadatay. Waxaa markaasi la sheegayay in dhexdhexaadiyaasha Bakistan ay hadba gelayeen qolalka ay ku jiraan wufuudda Mareykanka, ay war ka soo qaadayeen, kadibna kuwa Iiraan ay u tagayeen. Muddo kadib, saacado kadib, ayaa waxay noqotay in labada dhinac ay ishor fadhiistaan hotel weyn oo Islaamabad ku yaalo oo ammaankiisa aad loo adkeeyey oo five star ah ayaa Kowsare wadahadalada ay ka dhaceen. Warbixinada laga helayeyna aad ayay u yaraayeen oo xog badan lagama heynin doodaha labada dhinac maaragtay ay isdhaafsanayeen, laakiin qodobo dhowr ah ayaa jiray oo labada dhinac la filayay inay ka wada doodaan.
Markaa si guud jawiga wadahadalada sidee ahaayeen?
Jawiga wadahadalada waxay ahaayeen kuwo horta xog badan aan markaasi laga haynin, sidoo kalena kalsooni darro aada u weyn ayaa labada dhinac dhex taalay, haba ugu sii darnaatay Iiraan. Mareykanka mar walba madaxweyne ku-xigeenka waxa uu markaas muujinayay in halkaasi ay ku tageen niyad sami, saaxiibtinimo ay u muujinayeen wufuudda Iiraan. Hase yeeshee maanta afhayeenka baarlamaanka Iiraan markii uu hadlay waxa uu yiri, bilowgiiba kalsooni darada aan ku qabno Mareykanka waanu sheegnay. Marka kalsooni darro baahsan ayaa Kowsare ka jirtay. Dunidana waa ay filaysay in 21 saacadood aanan lagu soo afjari karin 47 sano oo cadaawad ay dhex taalay Iiraan iyo Mareykanka.
Marka waxaa la isweydiin karaa, Faadumoy, waxaa la isku mari waayey maxay tahay?
Laba arrimood ayaa, Kowsare, ugu waaweyn. Qodobada horta waa ay badnaayeen, laakiin labada qodob ee la leeyahay waa la isku mari waayey waxaa ugu waaweyn nuclearka Iiraan, oo Iiraan in badan ay horumarinaysay, in badanna ay sheegaysa inaysan marna ka tanaasuli doonin, halka Mareykanka uu yahay qodobka ugu weyn ee uu ku dhegan yahay oo ma aragtay uu sheego in uusan ka tanaasuli doonin. Madaxweyne Donald Trump in badan waxa uu ku celceliyey marna inaysan suuragal ahayn in Iiraan ay haysato hub nuclear ah. Waataan xitaa arkaynay boobka Pope Leo inuu Donald Trump cambaareeyey kadib markuu boobka uu ka hadlay in ay qalad tahay in Mareykanka uu ku hanjabo. Waa maalinkii Donald Trump uu ku hanjabayey in digada uu ka dhigi doono goobaha ilbaxnimada ee Iiraan. Marka waxa uu yiri ma doonayo boob taageersan in Iiraan ay haysato hub nuclear ah. Horta Mareykanka heerkaas ayuu ka taagan yahay, halka Iiraanna aysan dooneynin in ay ka tanaasusho oo ay u aragto xaq inay arintaas u leedahay. Qodobka kale waa marinka Hormus oo la isku mari waayey.
Iiraan ma dooneyso, horta hub ahaan ayay u adeegsataa sidaan ognahay, waa ay ku gorgortantaa. Ma dooneysa marka ayadoon heshiis dhab ah la gaarin in ay sii dayso xakameynta marinka Hormuus. Mareykankana waxa uu doonayaa in ay si xor ah ugu ogolaato in maraakiibta halkaasi ay maraan. Marka labadaas qodob ayaan isdhihi karnaa waa ay ugu waaweynayeen waxyaabaha la isku mari waaye.
Waa tahay, Faadimo. Waxaa jira sidoo kale warar goordhow soo dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, maalmihii ugu dambeeyey, weliba labadii maalmood ugu dambeeyey, warbaahinta Mareykanka waxay isla dhex marayeen warar sirdoon oo sheegaya in Shiinaha uu hub ka iibinayo ama uu hub u dhoofinayo wadanka Iiraan. Warkaas maxaa kasoo kordhay daqiiqadihii lasoo dhaafay?
Kowsare, ee wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha bayaan ay soo saartay waa ay beeniyeen oo waxa ay sheegeen in arintaasi aysan waxba ka jirin.
Maalmihii ugu dambeeyey dabcan aada loo hadal hayay. Waxaan arkayay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda oo shir jaraa'id qabtay, sidaad sheegtayba, oo sheegay in ay si taxadar leh ama macnaha ay ka fiirsanayaan marka ay hub u dhoofinayaan wadanka kale, wadan kale. Gabagabadii, Faadumo, xaaladda hadda dabcan waxaa la sugayo waa 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari iyo waxa dhici doona iyo in la go'doomin doono maraakiibta maraya marankaasi, gaar ahaan dekadaha Iiraan. Marka maxaa xigi doona saacadaha soo socda?
Kowsare, khubaro falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe oo aanu la hadalnay waxa ay horta marka hore waxa ay su-aal gelinayaan qaabka ay suuragal ku noqon karto in Mareykanka uu xanibo marinka Hormus, farsamo ahaan xitaa in aysan fududaan doonin. Sidoo kalena waan ognahay Iiraan heerka ay ka taagan tahay. Marka waxaa laleeyahay taas waxa ay saameyn kartaa xabad joojinta awalba jilicsanayd ee labada dhinac markaasi u dhexeysay. Dhowr arrimoodaa dhici kara. Dagaal waa u bilaaban karaa, waatuu Mareykanku ku hanjabayay in dib uu u bilaabi doono haddii ay qasab ku noqoto weerarada Iiraan. Iiraanna waa laga yaabaa in ay sii adkeyso xanibaada ay ku hayso marinka Hormus iyo weeraradii dalalka Khaliijka inay soo celiso. Sidoo kale Trump meesha kama saarin in wadahadalada ay dib u bilaaban karaan. Shalay dhowr qoraalo uu soo qoray waxaa kamid ahayd, waxa uu yiri Iiraan dib ayay ugu soo laaban doontaa miiska wadahadalada, wax allaaliya waxaan rabnana wayna siin doonaan. Marka suuragal waa ay noqon kartaa in dagaal uu bilowdo, suuragalna way noqon doontaa in Bakistan ay markale ku guuleysato in labada dhinac ay miiska wadahadalka isugu keento. Marka waxaan sugnaaba waa saacadaha soo socda iyo waxaa dhici doona.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Faadimo Macalin Abuukar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobeynaa xubintani gaarka ahayd oo aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana wararka Trump ee ah inay go'doomin doonaan.